Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonnaa suuratu linshiqaaq baynu bilaabaynaa. Waxaynay ka warramaysaa qiyaamaday ka warramaysaa. Xadiisaynu soo sheegnay oo tilmaamayey ruuxii doonaya inuu qiyaamada u arko siduu indhaha ku hayo oo kale, saddexdaas suuradood ha akhriyo. Saddexdii bay ka mid tahay: ida ashamsu kuwirat, iyo ida asamaa'u infatarat, iyo ida asamaa'u inshaqat. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ida asamaa'u inshaqat, markay dildillaacdo samadu, wa adinat lirabbiha, wa adinat ay ateecdo oo maqasho, lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho, wa xuqat xaqiiqana lagaga dhigay rabbi mid ateecaysa, xaqiiqa lagaga dhigay, yacnii mid mudan oo ay waajib ku tahay inay ateecdo ayaa laga yeelay, bimacnaa Ilaahay baa xaq kaga yeelay. Wa ida alardu muddat, marka la kala bixiyo arladoo la kala jiido, wa alqat ay tuurto, maa fiiha wixii ku sugnaa gudaheedana ay tuurto, wa takhallat ay ka madhnaato, wa adinat ay maqasho ateecdo, lirabbihaa rabbigeed maqasho ateecdo, wa xuqat yacnii xaqiiqana lagaga dhigay, yacnii mid xaqiiqo ku ah inay rabbi maqlayso ateecayso, mid xaqiiqo ku ah baa laga yeelay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Jawaabtii shardigu wuxuu noqonayaa laqiya alinsaanu camalah, yacnii qof waliba wuxuu la kulmayaa camalkiisii buu la kulmayaa. Waxaana laga qaadanayaa jawaabta aayaddan ayaa laga qaadanaya, aayaddan ayaa laga qaadanaya: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Marka qof waliba inuu camalkiisii la kulmayo aayaddan baa daliil u ah. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, yacnii dadkaa lala hadlaya, aadamiyow, ruux kastaba hadalku waa ku dhacaya. Innaka kaadixun, adigu waad dadaalaysaa oo waad camal falaysaa, ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbik, kulankaad rabbi la kulmayso laga gaadho ayaad camal falaysaa oo dadaalaysaa. Kadxan dadaal baad dadaalaysaa ama camalfal baad camal falaysaa. Fa mulaaqiih, waad la kulmaysaa Ilaahay, oo damiirka ha'da a loo celiyo Ilaahay, ama fa mulaaqiihi waad la kulmaysaa, yacni camalkaad la kulmaysaa ama kadxigaad la kulmaysaa. Ila kadxiga waxaa loo jeedaa waa dadaalkii iyo camalfalkii baa loo jeedaa. Fa ammaa man uutiya, kii la siiyey miya, kitaabahu kitaabkiisa la siiyey, bimacnaa kitaabkii camalkiisu ku qoraa la siiyey, biyamiinihi midigtiisa laga siiyey oo midigta ku qaatay, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, wakhti dambaa la xisaabi doonaa, xisaaban xisaab ayaa la xisaabi doonaa, xisaabtaasoo yasiiran sahlan oo fudud. Wayanqalibu waa geddoomayaayo waa laabmaya, ilaa ahlihi ehelkiisii intii ka ahaatuu ku laabmaya, masruuran xaaluu faraxsan yahoo lagaga farxiyey ayuu laabmaya. Wa ammaa man uutiya, kii la siiyey miyaa, kitaabahu kitaabkii camalkiisu ku qoraa, waraa'a dahrih, dhabarkiisa dabadiisa laga siiyey, fa sawfa yadcuu hubuura, wakhti dambuu wuxuu u yeedhanayaa hubuuran, halaag buu u yeedhanayaa, halaag ayuu u yeedhanayaa oo uu odhanayaa waa hubuuraah, halaagaygiyow buu odhanayaa. Waa tamanni oo halaaggii tamaniyaayo, kaannahu halaaggu wax maqlaayo oo uu wax garanaayo oo uu ajiibayo, kaannahu uu leeyahay halaagaygiyow, goortaadii baa la joogaaye soo xaadiroo kaalay, xaggaad ku maqan tahay, yaa ii kaalay, waggaagii iyo wakhtigaagii baa la joogaaya. Wayaslaa wuxuu geli doonaa ama ku solmi doonaa, tafsiir kale, saciiran naar olol badan. Talow muxuu u gelayaa naartaas? Sababtu waa maxay? Innahu shakhsigaasi kaana wuxuu ahaan jiray markuu adduunyada joogay fii ahlihi masruuran, mid iska faraxsan buu ahaa markuu ehelkiisii dhex joogay, oo xumaantu ma dhibaynin, xumaantii iskuma ciilkaambiyaynoo kama qoomamooynoo kama tiiraanyoonayn, wax kastoo xun intuu sameeyuu iska faraxsanaa, shiddaba ma hayn. Innahu danna, innahu shakhsigaasi naarta gelayaa, danna wuxuu yaqiinsanaa oo hubaal u rumaysnaa an lan yaxuura, ay annahu isagu lan yaxuura inaanu noqonaynin oo nolosha aanu dib ugu soo laabmayn markuu dhinto.
Oo anta lagu fasiro inay tahay mukhafafa min asaqiila, dannigana yaqiin lagu fasiro, ama danniga lagu fasiro baabkiisii, antana naasiba inay tahay lagu fasiro. Agsarka culammadu waxay yidhaahdaan laba naasib waxba iskama daba gurayaan, bimacnaa ma kulmayaan. Laakiin Ibnu Khaalaweyhi kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Icraabu 30 suura min alqur'aan fii tafsiiri suurati albeled wuxuu marayaa anta iyo lantuba inay laba naasib tahay, marka mid baa tawkiid looga jeedaa buu yidhi. Wa binaa'an calaa haada, sidaa marka lagu socdo, danniga in baabkiisii lagu fasiraa dhibi kuma sugna, antana naasibe la yidhaahdo, labada naasibna layahay mid baa mu'akida. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Bala waa la soo saarayaa oo nolosha waa lagu soo celinaya, waa ku soo noqonaya. Inna rabbahu, rabbigii, kaana bihi basiira, wuxuu isaga u ahaaday mid u arag badan buu ahaado, arkaaya ayuu ahaaday. Suuradda awalkeeda wuxuu Ilaahay sheegayaa qiyaamadu markay dhacayso waxyaalo dhacaya oo xasilaya ayuu Ilaahay inoo tilmaamay, sida inuu cirku dildillaaco, amarka Ilaahay bayna ku dildillaacaysaa cirku. Marka Rabbi bay maqasho ateecday. Adinat waxaa loo jeedaa ay istamacat wa ataacat, waa maqashay waana ateecday. Waayo adanka waxaa loo isticmaalaa istimaaca, saasaa loo isticmaala. Waa tii marka ay ku soo aroortay xadiiskii uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa adina allaahu lishayin adanahu linabiyin yataghannaa bilqur'aan, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ma dhegaysto siduu u dhegaysto nebi qur'aanka ku qunnaynaya oo bimacnaa si wanaagsan qur'aankii u akhrinaya oo qur'aankii ugu luuqaynaya, siduu u dhegaysto shay uu u dhegaystaa ma jiro. Marka adanka waxaa loo jeedaa dhegaysigiiyo istimaaci baa loo jeedaa. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukirtu bisuu'in cindahum adinuu. Macnahaasna luqada carbeed waa loogu isticmaalaa istimaaca. Nin gabyaaya wuxuu yidhi, yacni way dhegala'yihiin buu yidhi haddii khayr laygu sheego, waa ka dhegala'yihiinoo ma dhegaysanayaan. Wain dukirtu cindahum bisuu'in adinuu, haddii agtooda xumaato laygu sheego way dhegaysanayaan buu yidhi. Adinuu wuxuu u jeedaa ay istamacuu, way dhegaysanayaan. Marka arladii way maqlaysaa baa loo jeedaa. Wa adinat lirabbiha ay istamacat wa ataacat, waa maqlaysa waana ateecaysaa Ilaahay. Ilaahay baana xaq kaga dhigay yacnii maqalkaa iyo ateecitaankaas oo ku waajibiyey. Wa xuqat xaqa allaahu calayha alistimaac, Ilaahay maqal buu markaysagaa ku waajibiyey, xaqiiqana kaga dhigay. Arlada marka la kala jiido, yacni tumaddu madda aladiim bay culammadu yidhaahdeen, sida haragga loo kala bixiye loo kala jiido marka la wadhayo, sidaasoo kale arlada loo kala jiidaya. Haragga marka la kala jiido meel walba dee haddii wax yari ku laabnaayeen way kala baxaysaa. Arladana saasay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa mid siman, meel dheer iyo meel godan midna ma leh, ma wada sinmaysa. Buur ma leh, bad ma leh, meel taagan ma leh, meel godan ma leh. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen, saxaabada qaarna laga soo naqliyey sida Cabdullahi bn Mascuud wakhayruh, inay yidhaahdeen weliba ziyaadana waa lagu daraya si khalaa'iqdu korkeeda ugu sugnaadaan, oo khalqi badan baa dee lagu soo saaraya arlada korkeedii, dadkii dhammaantood jin iyo insi iyo xataa markaysa markaa ashyaa kaleba oo noolihii arlada ku noolaa ah arlada korkeedaa lagu soo saaray. Ruux walba waxaa u sugnaanaya meesha labadiisii addiin saaran yihi ya waa saas. Marka arladuna Ilaahay bay maqlaysaa, Ilaahay baana xaq kaga dhigay maqalkaas. Ma aha markaa celcelin la soo celceliyey oo takriir kuma jiriyo tawkiid, waayo maqalkii hore iyo ateecitaankii hore wuxuu ka dhacayay samada, maqalkanna wuxuu ka dhacayaa arladu ka dhacaya. Marka ruux weliba camalkiisuu la kulmaya marka saasi dhacdo. Dadkiina Ilaahay wuxuu la hadlayaa inuu ruux waliba camal falayo. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yacni mid waliba waa dadaalaya, waa dhibaatoonaya. Ya camalkii waxa weeye waa dhib, khayr iyo shar wixii la qabanayaba dhib baa lagu jiraa. Noloshan adduunyada waa nolol kadeed lagu sugayey, nolol raaxa ah ma aha. Mid khayr camal falaya iyo mid shar camal falayaba waa la camal falaya, Rabbina waa la kulmaya. Ama khayr ruuxa kula kulmo ama shar ha kula kulmo, isagoo khayr soo sameeyey ha la kulmo ama isagoo shar soo sameeyeyba ha la kulmo. Markaasuu Ilahay wuxuu inoo sheegayaa dadku sida u kala baxaya, oo kii kitaabkiisa midigta laga siiyeyna xisaab sahlan baa la xisaabayaa.
Waxaanu ku laabmayaa ehelkiisii isagoo faraxsan. Yaa xuuralciintii wuxuu ku noqonayaa oo u tegayaa isagoo faraxsan ayuu u tegaya. Xisaabta sahlanee la xisaabayana waxaa loo jeedaa bandhig. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa, man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, sawtuu Ilaahay uu yidhi, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kii la xisaabo waa la cadaabaa markuu nebigu yidhi, ayay waxay u deliishatay aayaddanoo ay tidhi, sawtaa Ilaahay sheegay, yacnii ka kitaabka midigta laga siiyey isaga aan la cadaabaynin, in xisaab sahlan la xisaabayo, isagaba in la xisaabay soo ku rumoobi maysaa macnuhu dhacay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, innamaa dalika alcardu, kaa aad sheegaysaa Caayishaay waa bandhig, xisaabtaa sahlani, xisaaban yasiiran cardi weeyi ya, walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib, ha yeeshee kii xisaabta la tafniido oo aad loo baadhbaadho isaga waa la cadaabaa. Marka hadalka hore uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam man xuusiba, wuxuu uga jeeday xisaabta daran ee tafniidka ah, ka la xisaabaa ayaa la cadaabaa baa looga jeeday. Laakiin muuminka xisaabta sahlan ee la xisaabaya waa bandhig oo loo bandhigo camalkiisii. Sida loogu bandhigayana xadiis kale oo saxiixa ku soo arooraa caddaynaya, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha la yudni almu'mina xataa yadacuu calayhi kanafah. Ilaahay qofka muuminku soo dhoweeyaa ilaa asturkiisa uu saaro. Markaasuu dabeedna ku yidhaahdaa, maalinta caynkaasa dembiga saasa miyaanaad samayn? Maalin heblaayo miyaanaad dembigaa samayn? Maalin heblaayo miyaanaad dembigaa samayn? Markaasuu dabeedna yidhaahdaa, haa, haa waa sameey, haa waa sameey, haa waa sameey. Dunuubtii cimrigiisoo dhan ruuxaasi la yimi ayaa loo taxayoo dabada looga galaa, waana loo xilqariyaayoo astur baa la saaray ilaa uu is yidhaahdo halaagsan tahay waxa dembi loo taxay oo la xasuusiyey. Markaasuu dabeedna Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, innii akfiruha laka alyawma kama satartuha calayka fi ddunya. Anigu maanta waan kuu dhaafayaa sidaan ifkaba kuugu xilqariyey oo aanan kuu kashifin oo kuu asturay baan maantana kuugu dhaafaya. Gaalkiiyo munaafiqa miyaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa looga yeedhaa oo laga fadeexadiyaa oo dembiyadiisa looga sheegaa. Muuminkana saasaa loo asturaa. Marka xisaabta sahlanee muuminka la xisaabayaa waa cardigaa camalkiisii loo bandhigay iyo dembiyadiisii iyadoo loo xilqariyey oo la asturay. Jacalana allahu minhum. Marka ehelkiisii xuuralciinta wuxuu ku laabmayaa isagoo faraxsan. Ehelkii kale mu'miniinta ahaa ee jannada la galayna waa saas si la'eg, isagoo faraxsan buu ku laabmaya. Kii kitaabkiisa laga siiyey dhabarkiisa dabadiis wuxuu u yeedhanayaa halaag buu u yeedhanaya. Waa hubuuraah buu odhanaya, alla halaagaygow ayuu odhanaya, hooggaygow. Waxaa lagu yidhaahdaa dabadeedna, laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kasiira. War hoog keliya ama halaag keliya ha u yeedhane, halaagyo fara badan u yeedho. Hadday laba ruux dhawaaqaan oo uu mid yidhaahdo hooggaygow, midna uu yidhaahdo hoogagaygow, labada iyamaa daran? Labada waxa daran ka hoogagga badan u yeedha iyo halaagyada badan. Mawaadicda kale ee Qur'aanka waxaa laynoo sheegay in kitaabka bidixda laga siinayo dadka naarta loo diraayo. Aayaddanna waxaa laynoogu sheegay in laga siinaayo dhabarkiisa dabadiisa laga siinayo, dhabarka dabadiisa laga siinayo. Culammadu waxay yidhahaan labadu iska hor iman maayaan, oo bidixda iyadoo looga dhiibayo oo uu bidixda ka qaadanayo ayaa gacantii xagga dhabarka loo kaxaynayaa, markaasuu dhabarka dabadiisa weliba looga dhiibayaa. Kayfiyaduna waa dhabarka dabadiisa in looga dhiibo, yacni xubinta uu ku qaadanayaana waa gacanta bidix. Maxaa u sababay yacni halaaggaas iyo cadaabtaas? Ifkii markuu joogay buu xumaan kastaba iskaga faraxsanaa, kufrigii, nifaaqii, fisqigii, xumaantii wuxuu ku faraxsanaa, xumaan kasta waa iskaga faraxsanaa. Nadaamo iyo murugo mid dembiyada kaga sugan ma aha, dembiyadiina kama toobadkeeni. Annadamu tawba ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, saxaxahu alalbaani. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbad. Markaa dunuubtii kama tiiraanyoon jirin, xumaan kastaba isagoo samaynaya ayuu haddana iska faraxsanaa. Marka camalkiisu waa xumaan. Mar labaadkana wuxuu ictiqaadsanaa Inaan la soo saarayn oo aanu nolol ku soo noqonayno, geeridaa ku baaqi noqonayo oo ku daa'imayo. Innahu danna an lan yaxuur, bacsi inaanu jirin saasuu aaminsanaa. An lan yaxuura bimacnaa an lan yarjica, inaanu nolol ku soo noqonayno, geeridaa ku baaqi noqonayo ku daa'imayuu aaminsanaa. Xawrku waa noqodka. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: wanacuudu billaahi min alxawri bacda alkawri. Ilaahay baannu ka magan gallay min alxawri, noqoshada aanu nuqsaan u noqonno, bacda alkawri, yacni marka aanu yacni dhammaystiranno dabadeed, yacni wanaag markaannu ku sugnaanno. Bacda alkawri iyo bacda alkawni labadaba waa loo soo naqliyaa. Bacda alkawni waa waadix, bacda alkawrina waxaa looga jeedaa un kamaalkii, waa kaara yakuuru shaygu inuu ziyaado. Nuqsaan inaannu u noqonnaannu Ilaahay ka magan gallay ziyaado dabadeed baa macnuhu u dhacaya. Oo markaannu muslimiin noqonnay dabadeed inaannu gaalnimo u noqonnaannu Ilaahay ka magan gallay. Markaannu mutiiciin noqonno inaannu caasiin iyo faasiqiin noqonnaannu Ilaahay ka magan gallay. Ila taaca markuu qofku qabsado taacadii la yimaado, sida ramadaantan oo kale hadda dad badan baa taacadii la qabsaday oo taaca soon iyo salaadba bilaabay. Dee waa inuu Ilaahay ka magan galaa inuu nuqsaantii dib ugu noqdo iyo macaasidii iyo salaad la'aantii iyo cibaado la'aantii inuu dib ugu laabto, waa inuu Ilaahay ka magan galaa. Ya nacuudu billaahi min alxawri bacda alkawr, nuqsaan inaan u noqonnaannu Ilaahay ka magan gallay ziyaado dabadeed inaan nuqsaan u noqonnaanu Ilahay ka magan gallay. Qofku markuu taaco galo inuu nuqsaan ku noqdo, macsi dib ugu noqdo, waa inu Ilahay ka magan galaa. Markuu sunno la yimaado oo ictiqaadka saxda ah iyo sunnada yacni markaa uu ku sugnaado, inuu bidco ku noqdo waa inuu Ilaahay ka magan galaa bidco. Markuu towbad la yimaado macsi inuu ku noqdo waa inuu Ilaahay ka magan galaa, wahaakada. Marka xawr waa noqosho weeye, noqosho weeye, yacni saas weeye. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen allan yaxuura macnaheeda ma garanay ilaa aan maqlay buu yidhi, yacni islaan inanteedii kule xuurii ay irjaci noqo. Xuurii markay tidhi baan gartay buu yidhi in markaa xawrku yahay noqoshada inuu la macno yahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ida asamaa'u inshaqat, markay dildillaacdo samadu, wa adinat ay maqasho ateecdo, lirabbihaa rabbigeed maqasho ateecdo samadu. Wa xuqat, xaqiiqaa lagaga yeelay oo mid xaqiiqo ku abaa laga yeelay samadu, maqal iyo ateecitaan mid xaqiiqa ku ah Ilaahay ay ateecayso maqlayso ayaa laga yeelay. Ilaahay baa ka yeelay looga jeeda. Xaqa allaahu calayha alistimaaca waltaaca. Wa ida alardu muddat, ay waidaa muddat ilardu muddat, marka la kala jiido la kala bixiyo arlada. Wa alqat ay tuurto maa fiiha wixii ku guda sugnaa arladu ay soo saarto tuurto. Amwaaddii gudaheeda ku jirtay oo dhan bay debadda u soo tuuraysaa, markaasaan ruux ku hadhaynin. Wa takhallat ay ka khaali noqoto ka madhnaato amwaaddii, ruux ku baaqi noqonaya aanu jirin, dhammaan ay ka madhnaato. Wa adinat ay maqasho arladu lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho ateecdo. Wa xuqat, yacni xaq baa lagaga yeelay, mid ku xaq ay xaq ku tahay baa laga yeelay maqal iyo ateecitaan, inay maqasho ateecdo baa xaq lagaga yeelay. Ilaahay baa xaq kaga yeelay, mid xaqiiqo ku ah sidaasuu Ilaahay ka yeelay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen taqdiir looma baahnaba, fa mulaaqiihi baa jawaab u ah. Laakiin in badani waxay qadaraan laqiya alinsaanu camalah, ruux kastaaba wuxuu la kulmayaa camalkiisa. Yaa ayuha alinsaanu, aadamiyow, yacni ruux kasta oo bini aadamaa loo jeeda, ruux kastaoo aadamiya lala hadlaya, mu'min ha noqdo ama gaal ha noqdo. Innaka kaadixun, adigu waad camal falaysaa. Kadxiga waxaa la yidhaahdaa dhibta, yacni markaa iyo mashaqada ayaa la yidhahdaa. Yacni camal kadeed iyo dhibaata ku sugantaad samaynaysaa ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbik, ilaa kulankaad Ilaahay la kulmayso laga gaadhayo. Kadxan yacni markaa dadaal iyo camalfal baad camalfalaysaa. Fa mulaaqiih ay fa anta mulaaqiih, adigu waad la kulmaysaa Ilaahay. Ama fa anta mulaaqiihi, adigu waad la kulmaysaa camalkaagii. Fa ammaa man uutiya, kii la siiyey miya, kitaabahu kitaabkii camalkiisa, biyamiinihi midigtiisa laga siiyey oo midigtiisa looga dhiibay, fa sawfa yuxaasabu, Wakhti dambaa la xisaabi doonaa xisaaban xisaab, xisaabtaasoo yasiiran sahlan. Wayanqalibu waa gaddoomayaa, waa laabmayaa, ilaa ahlihi ehelkiisii intii ka ahaatuu ku laabmayaa, masruuran xaaluu faraxsan yahoo lagaga farxiyey. Sura fa huwa masruur. Wa ammaa man uutiya kii la siiyey miyaa kitaabahu kitaabkiisa, kitaabkii camalkiisu ku qoraa, waraa'a dahrih dhabarkiisa dabadiisa laga siiyey, fa sawfa yadcuu hubuuran wakhti dambuu u yeedhan doonaa halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar olol badan. Innahu kaas naarta gelayaa kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi masruura, ehelkiisii markuu ku dhex sugnaa adduunyada mid iska faraxsan ayuu marka ahaa oo xumaanta aan ka tiiraanyoonayn oo ka qoomamoonayn. Innahu danna, innahu kaasi danna wuxuu yaqiinsanaa an lan yaxuura, ay annahu sha'niye lan yaxuura inaanu soo noqonayno nolosha dib ugu soo laabmayn ayuu markaa rumaysnaayoo yaqiinsanaa. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, ay balaa yubcathu ama balaa yaxuuru, waa la soo saarayaa ama wuu soo noqonayaa oo noloshu dib ugu soo laabmaya. Ina rabbahu rabbigii kaana bihi basiira, isaga wuxuu ahaaday mid u arag badan buu ahaaday. Falaa uqsimu bishafaq, ay fa uqsimu waa dhaaranayaa, bishafaqi shaaca guduudan baan ku dhaaranayaa, shaaca guduudan ee maqaariibta ayaan ku dhaaranaya. Walleyli habeenkaan ku dhaaranaya, wamaa wasaqa wuxuu habeenku kulmiyey ayaan ku dhaaranaya, oo madowgaa habeenka ku dhex jiro oo dhan baan ku dhaaranaya. Waalqamari dayaxaan ku dhaaranaya, ida ittasaqa markuu buuxsamo dayaxo ayaan ku dhaaranaya, ay waqta itisaaqih, yacni wakhtiga buuxsankiisaan ku dhaaranaya, macno sharti kuma jiro. Latarkabunna tabaqan can tabaq, latarkabunna waxaa fuuli doontaan oo bimacnaa aa ka gudbi doontaan tabaqan can tabaq, waxaa ka gudbi doontaan oo ka gudbi doontaan tabaqan can tabaq, yacni xaal baa ka gudbi doontaan iyo shiddo iyo dhibaato ama xaalad. Can tabaqin ay bacda tabaq, xaalad kale dabadeed baa xaalad ka gudbaysa. Latarkabannana waa la akhriyey qiraa'o kale. Latarkabanna marka la akhriyo ifraad baa ku sugan, waa la keliyeeyo cid keliya lala hadlayaa. Qiraa'ada ba'da kor dhigaysa latarkabanna waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa looga jeedaa samada in lala hadlayo oo laga tilmaamayo yacni sama yahay waxaad yacni mari doontaa xaalado kala dambeeya, yacni mar bay noqonaysaa mid jilicsan, mar bay dildillaacaysaa, mar bay waxa weeye marka ay noqonaysaa ka dihaan, mar bay yacni la duubaya axwaash, saasay culamada qaar ku fasireen. Bacdina waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya latarkabanna marka qiraa'adaa lagu socdo, qiraa'ada ba'da kordhigaysa, in nebiga lala khitaabayo oo la odhanayo nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, yacni jihaadkaad gaalada la jihaadayso xaalado kala duwan baad mari doontaa, xaalan bacda xaalin. Ama latarkabanna waxaad markaysagaa kori doontaa tabaqan can tabaq, samo oo samo ka korraysa, oo waxaa loo tilmaamaya alisraa waalmicraaj, in samaawaadka la korsiinaayo oo uu samo koraayo, haddana samo kale koraayo, haddana yacni marba samo korayo. Sidaana mufasiriinta qaarkood waa ku fasira, laakiin agsarka quraadu siday akhriyeen musxafkeenna waa sida inoogu sugan, waa in ba'du godan tahay. Taas waxaa lala hadlayaa jamac oo tarkabuunanna bay ahayd asalku. Dabeedna nuunkii hore waxaa loo xadfay nuunu rafcada tawaalil amsaalka, wowgiina waxaa loo xadfay iltiqaa'u saakinaynka. Marka dammadaa daalli u ah wow inuu ka xadfan yaho jamacnimo laga tilmaamayo. Latarkabunna, latarkabunna waxaa kori doontaan oo mari doontaan dadow tabaqan can tabaq, yacni xaalad oo xaalad ka dambaysa ayaa kori doontaan. Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuun xaal aynay rumaynayn maxaa u sugnaaday. Wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, maxaa u sugnaaday idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun xaal ay yihiin haddii lagu akhriyo qur'aanka qaar aan sujuudayn ay yihiin, xaalay sidaa yihiin maxaa u sugnaaday. Bal aladiina kafaruu yukadibuun, ka soo gurtaase kuwii gaaloobay yukadibuuna waa beeninayaan. Ama bal ha iska daayaan iimaan la'aanta iyo sujuud la'aanta ha iska daayaan, inay Ilaahay u sujuudaan inay diidaan iyo iimaanka inay diidaan oo la iman waayaan ha iska daayaan. Aladiina kafaruu kuwii gaaloobay yukadibuuna waa beeninayaan Xaqay beeninayaan iyo diinta xaqa ah. Wallaahu Ilaahay aclamu, isagaa u aqoon badan, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan oo bimacnaa qarsanayaan oo laabahooda ku qarsanayaan. Fabashirhum, u bushaaree, bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuuja ugu bushaaree. Ila aladiina aamanuu, ila aladiina istisnaaga inqitaac ka dhig. Culamada qaar itisaal waa ka dhigeen, laakiin wejiga kale awle ah oo arjax ah. Ila aladiina, laakina aladiina, ha yeeshee kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum yaga waxa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynayn oo laga jarayn, ama hayru mamnuunin aan laga nuqsaaminayn ayaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu ku dhaartay makhluuqaadka qaarkood buu ku dhaartay. Shaaca guduudan baa ka mid ah waxyaaluhu ku dhaartay. Ashafaq waxaa la yidhaha shaaca guduudan baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhaartay habeenka iyo waxa habeenka madowgiisu koobaayo oo habeenka madowgiisa soo gudagelaya oo dhan ayuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu kaloo ku dhaartay dayixu markuu buuxsamo ayuu Ilaahay ku dhaartay. Ida tasaqana macno sharti loogama jeedo, waxaa laga tilmaamaya un darafnimo, ay waqta itisaaqi. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Dhaartu maxay u dhacaysaa? Xaalado kala duwan baa maraysaa. Yacnii qofku waxa weeye xagga koritaanka, yacni xaalado kala duwan buu maraya. Laga soo bilaabo markuu calooshii hooyadii ruuxu galay, nudfuu ahaa, biyo yar, xinjir buu noqday, cad yar buu noqday, lafaa laga dhigay, hilib baa la saaray, naf baa la geliyey, ruux nool buu noqdayoo yacni uurkii hooyadii ku dhaqdhaqaaqaya. Halkaasuu dabeedna markaysaga haddana waa la koriyey, wuu dhasha, wuxuu noqday markaana ilmo yaroo yaalla oo aan fadhiisan karayn, lana fadhiisinayn. Sidaasuu u yaallaa dhowr bilood. Marka dambuu markaysa markaa haddana fadhiisanaya, fadhigiibuu markaysa markaa haddana soo xijinaya. Marka dambuu gurguurad bilaabaya, waa xaalad kaleoo ka dambaysa. Sidaasuu u soconaya. Waynu garanaynaayo dee waa la wada garanaya. Xaaladaha la marayay ka mid tahay ilaa marka dambe dee uu gaboobo oo weynaado oo uu haddana dhinto, waa la xabaalaya, haddana waa la soo saaraya, xisaabtii iyo miisaankii iyo abaalmarintii, janno iyo naar baa mid lagu dambaynayo. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Xagga marka haddii laga eego, yacni mar wuxuu ku sugan yahay dee waxba ma lahayn, markaa uu dhashay qayd ma wadan, ya shilin ma haysan, waa mudugna, ya isagoo sidaasa oo mudugan oo wax alla wuxuu la soo dhacay aynay jirin ayuu dhashay. Marka dambe waxa weeye mar wuxuu ku sugan yahay faqri, mar wuxuu ku sugnaanayaa haninimo, mar wuxuu ku sugnaanayaa xanuun, mar wuxuu ku sugnaanayaa caafimaad, mar wuxuu ku sugnaanayaa markaysa markaa waxaan xoog, mar wuxuu ku sugnaanayaa dacfi iyo taagdarro, mar wuxuu ku sugnaanayaa caqligiisi inaanu markaa ku fillayn oo uu ilmo yar yahay. Mar caqligiisu waa koraya, caqligiisu waa dhammaystirmay. Dadka qaarkood markaa caqligoodii baa soo nuqsaamaya marka dambe, qaar baa marka dambe kharfa, nacuudu billahi min dalik. Hadda ma aragta, yacnii xaaladaha kale ruuxa la kulmaya, mar waa caajis buu ku sugan yahay, mar waa firinfircoon yihi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxii mar baa isagoo wax allo wax haysta aanu garanayn ayaa markaysaga markaa wuxuu dareemayaa cidhiidhi, oo hadalka hadduu is yidhaahdo hadal, hadalkii waa ka kala yaacaya, islama helayo, waa isu ururinaya, waa baadi doonaya, naftiisii ma firinfircoona, hadalkii ma helhelayo, xoogaa dayq buu ku yara sugan yahay. Mar kale waaba faraxsan yahay, hadalka aad buu u helayaa. Hadduu is yidhaahdo hadal, yacni hadal lala yaabuu ku hadlayaa oo uu sidan u qabqabanayo. Waxay soo gelaysaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen latarkabunna tabaqan can tabaq. Wuxuu marna waxa weeye aanu hadalkii u helayna, hadalkii uga kala yaacayo ee yacni waxa weeye naftiisii ay si u yaro tahay ee cajsigiiyo wahsadka uu dareemayo, marna firifircoonida iyo nashaadka iyo faraxa uu dareemaye ee fasaaxada hadduu hadlo markaysaga hadalkii aadka u helhelaye ee yacni siduu odhanayo loola yaabaye, waxay soo gelaysaa un latarkabunna tabaqan can tabaq, taasay soo gelaysaa. Marka waxa weeye wuxuu qofku fasiri karaya maaha, waa xaaladuun la kulmaysa. Latarkabunna tabaqan can tabaq wa min Allah famaa lahum laa yu'minuun. Hadday sidaa yihiinoo addoommo la abuuray oo sidaas marka waxa weeye loo maamulayo ay yihiin, maxay Ilaahay u rumayn waayeen? Rabbigii abuuray ee arsaaqayey oo u nicmaynayey maxay u rumayn waayeen? Marka qur'aanka lagu akhriyana maxay u sujuudi waayeen? Sujuuddan hadda aynu sujuudnay waxa la yidhaha sujuudu tilaawa la yidhahdaa, waa sujuudda akhrinta, waa hal sujuud. Qur'aanka 15 mawdic bay kaga soo aroortaa. Culamada qaarkoodna sujuudda saad waxay yahaan waa sajdatu shukri oo 14-ka mawdice kale bay sujuudu tilaawo ku sheegeen. Oo xadiis baa ku soo arooray sajdadaasi inay tahay saad sajdatu shukri inay tahay, oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waa towbada nebi ee mawdic sujuud ma aha. Bimacnaa waxa weeye nasjuduha shukran, Sujuudda markaa nebigaa laga toobad aqbalay baanu markaa shukrinaq yacni markaa ugu sujuudayna, Ilaahay ugu shukrinaqayno. Marka culammadu waxay isku khilaafaa sujuuddaasi ma sujuudu tilaawa, sujuuddaa la yidhahdaa qur'aanka ku timi ee dhowr iyo tobanka ahi, ma waajibba mise waa sunne mu'akkada? Labada qowlba waa jiraan. Culamada qaar waxay leeyihin waa waajib oo lagama tegi karo, laakiin jamaahiirta culammadu, ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen waajib ma aha ee waa sunne mu'akkada ah. Qowlkaasaana raajixa inay sunne mu'akkada ah tahay. Waatuu Cumar bnu Khadaab mimbarka isagoo ku sugan ayuu akhriyey yacni markaa aayad sujuuda, dabeedna markuu akhriyey ayuu jimcihii hore waa sujuuday, jimcihii dambe ayaa markaysa markaa uu akhriyey haddana oo mimbarka ka akhriyey. Markaasuu dabeedna wuxuu idhi: ina Allaha lam yafrid calayna asujuuda ilaa an nashaa. Ilaahay sujuudda naguma faral yeelin, sujuuddan sujuudu tilaawaha, innagoo inagu doonno mooyaane, bimacnaa mid sideeda laazim inagu ama sideeda inaguma laazima, ilaa an nasha'a, laakiin haddaannu doonno waa sujuudaynaa, bimacnaa waa sunno inay tahay buu tilmaamay. Saxaabadiina kuma inkirin bay culammadu yidhahdeen. Marka taasi waxay daliil u tahay inaanay faral ahayn, laakiin calaa kulli xaal waxaa habboon inaan laga tegin ayaa habboon. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, shaaca guduudan baan ku dhaaranayaa. Shafaqu waa shaaca guduudan. Makhribka joogitaankiisuna wuxuu ku xidhan yahay waa inta shaaca guduudani joogo. Haddii shaaca guduudani tago, yacni makhribkii waa tegey, ya makhribku waa tegey. Ashafaqu alxumra, xadiiska Ibnu Cumar waa tii ku soo aroortay, shafaqu waa shaaca guduudan, kacadi markaa kuma jiro, siday jamaahiirta culammadu ku tageen. Abu Xaniifa laga soo naqliyey kacad markaysagaa inuu ku magacaabay shafaqa, laakiin Abu Xaniifana waxay qaarkood yidhahdeen waa ka noqday. Laakiin calaa kulli xaal sax marka waxa ma aha in markaa lagu fasiro shafaqa uu ku xidhan yahay joogitaanka uu joogo maqribka uu joogo shaaca markaa cad in lagu xidhaa waa qalad. Sida saxani waxa weeye sida xadiiskaasiba ku soo arooray Ibnu Cumar, ashafaqu alxumra, wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, culamada qaarkood marfuucnimay xadiiska u saxiixiyeene oo Albaani ka mid yahaye, shafaqu waa shaaca guduudan. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, shaaca guduudan baan ku dhaaranaya, walleyli, habeenkaan ku dhaaranaya, wamaa wasaqa, iyo wuxuu habeenku kulmiyaan ku dhaaranaya, waa wixii madowga habeenka ku guda jira ee habeenku markaa uu koobay oo dhan. Waalqamari, ee dayaxaan ku dhaaranaya, ida ittasaqa ay waqta itisaaqih, wakhtigu dhammaystirmo ee buuxsamaan ku dhaaranaya. Latarkabunna, waxaa markaa irtikaabi doontaan oo bimacnaa afuuli doontaan, bimacnaa mari doontaan, tabaqan, xaalad baa mari doontaan, can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalad kale ka dambaysa. Yacni marba xaalad baa maraysaan, yacni waxa weeyaan xaalad intaa ka baxdaan baa xaalad kale u baxaysaan. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday gaalada? Laa yu'minuuna, xaalaynay rumaynayn maxaa u sugnaaday? Wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, maxaa u sugnaaday gaalada xaalay yihiin marka qur'aanka lagu akhriyo qaar aan sujuudayn ay yihiin maxaa u sugnaaday? Laa yu'minuuna ay ku cadfantahay markaa jumlada shardiyadu waa xaal. Bal aladiina kafaruu yukadibuun, kuwii gaaloobay yukadibuuna waa beeninayaan qiyaamada, ama xaqay beeninayaan ama Ilaahay bay beeninayaan. Wallaahu Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi badan, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan oo laabahooda ku weelaynayaan. Awcaa waa weelayey wey, bimacnaa waxay laabahooda ku qarsanayaan oo gaalnimo iyo xumaan ah, Ilaahay baa u aqoon badan oo xataa naftooda uga aqoon badan. Fabashirhum, u bushaaree, bicadaabin aliim, cadaab mu'lima u xanuujiya ugu bushaaree. Ila aladiina, laakina aladiina, istisnaagu mutasil ma aha, waayo kuwa la soo sheegay gaaladay ahaayeen, mu'miniintuna bacdi ka mida kufaarta ma aha, waa ka baxsan yihiin. Saas aawadeed istisnaagu waa munqatic, bimacnaa laakina buu la macnayay. Laakina aladiina, ila aladiina ay laakina aladiina, ha yeeshee kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camalladoona wanaagsan sameeyey, lahum yaguu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin, aan laga jaraynin oo u daa'imayo oo ay ku waarayaan ayaa u sugnaaday. Jacalana allahu minhum. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.